Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkiina aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba iska diiday shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta u diideen labada maamul ee kala hogaaminaya Puntland iyo Jubbaland? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad channelkan ku cusubtahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si cad u diiday in ay ka qayb galaan shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu balansanaa magaalada Muqdisho in uu ka furmo 1da February, oo keliya ay ka dhiman tahay maalimo qura, halkaasi ee uu shir ugu furmi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe oo iska diiday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diiday in ay halkani laga yimaadaan askar aada u fara badan oo wata qoryo hoob, qoryo aada u waaweyn, iyaga oo laga diiday inay keliya soo wataan askar caadi iska ah, qoryaal caadi iska wato. Laakiin marka uu sidaasi lagu yiri Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa uu diiday. Waxa uuna sheegay in halkan uu isku haleyn karin, uu ka cabsanayo in xabsiga loo taxaawo kadib waarankii uu jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin Axmed Madoobe isagana waxa uu ka jawaabay si deg deg ah in uu waaran kale u jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si deg deg ah gacanta lagu soo dhigo kadibna laga soo dejiyo magaalada Kismaayo. Iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday inuu isagana uu ka qayb galo shirkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo qorshe halis ku ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, haddii ay ka qayb galaan shirkaasi ayna kasoo degaan magaalada Muqdisho, waxay wajahayaan cadaadis aada u weyn oo ah in magaalada Muqdisho oo kasoo degaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in aysan la imaan karin ciidamo aada u fara badan. Miyay aqbali doonaan amarkii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Daawade, sidee ayaa kula tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyagoo aan wadinin staff in ay kasoo degaan magaalada Muqdisho oo si cad halkaani ay u imaadaan ayna ka qayb galaan shirkii u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee aragtida fadlan nagula wadaag.
Hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga is wajahdaan, aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamaynaa waa ku jidhkeenna oo kale leh, waa ku magaceenna oo kala wata, waa ku si walba aan isugu waxaysannahay, laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdanimo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolmoon deegaanada ay joogaani way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto, way inoo yeedhayaan. Taas daraaddeed aan u diyaar garowno, aan soconno, mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. Waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka lagala dee dhaawac iyo dhimasho iyo wax badan way jiraan. Maanta waxaa aada idinku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka, oo ay noqonayso inaan hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidanna isbitaal shacab iyo beella loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filanna ay yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jenaraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyayaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo dababixi doonaan.